Magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden, Soomaalida ku nool ayaa si weyn u soo dhaweeyey kuleylaha oo sanadkan soo horumaray, iyagoo kasoo baxay xilligii qabowga. Waxaa warbixintan magaalada Stockholm nooga soo diray wariye Cabdiqaadir Salwe.
Guud ahaan wadamada Scandinavianka, gaar ahaan Sweden oo qabow fara badan hore loo soo maray, ayaa waxaa bilowday waqtigii xagaaga. Waqtiga xagaaga ama waqtiga summerka wuxuu bilaaban jiray sida lagu yiqiinay bilaha lixaad ilaa toddobaad. Bilowday bisha May oo uu soo hormaray. Haddaba Soomaalida sidan ayay u arkaan.
Marka qoraxda qaabkay u saameysay Soomaalida degan wadankan, maadaama barafkii iyo laga soo baxay Soomaalida hadda, sida dadka xaasaska oo kale, carruurta, barafkii maarata shaqadii ku badan, see u saameysay qoraxdan?
Wallaahi qoraxdu waxay u saameysay markii dee qorax timaado oo waqtigii oo imaan jirto qoraxda ay kasoo hormarto, bal iyo bar ay kasoo hormarto, dadku dee shaqay aadayaan subaxdii. Markay ka yimaadaan, hooyooyinkii iyo carruurtii iyo dadkii waayeelka ahaa iyo aabbayaashii waxay fariisanayaan meeshaan hadda aan taaganno oo kale ay fariisanayaan, shaahooda ay keensanayaan, tarmuusyadooda, qaxwo Soomaaligii ay soo qaadayaan. Marka si gooniyay noo tahay oo farxad leh.
Sweden, sidaa ka warqabtiin, waxay ka mid tahay wadamada Scandinavia aad iyo aadka ugu qabow, oo waqtiga winterka laga bilaabo November ilaa April, yani laga gaaro May, aad iyo aad ay u qabowdahay. Laakiin sanadkan waxaa dhacday cimiladii aad iyo aad hoos u dhacday oo kuleyl badan uu soo hor, kuleylkiina uu soo hormaray. Taasina waxay affect garaysay waxyaalo badan oo ka mid ah nolosha waddanka Sweden, maadaama ay waddanka Sweden iyo Scandinavia dhammaantoodba ay yihiin wadamo ku nool xagga beeraha. Taasina ay asiibtay yani in wax soo saarka uu aad iyo aad hoos ugu dhaco. Okay, waxaan kaloo jeclahay halka inaan salaan uga diro Kalsan TV oo ah TV aad iyo aad wacyigelin iyo awareness badan siiya ummadda Soomaaliyeed.
Marka hore.
Magacaygu waxaa waaye Cabdiqaadir Maxamed Diini Jitaalo, magac dheer, oo degan magaalada Stockholm, Rinkeby.
Hay Jitalo, see Soomaalida u saameysay qoraxda?
Si weyn bay u saameysay, iyadoo mataqaanaa waqtigii la filayay ka soo hormartay oo qoraxda ka soo martay oo qabowgii naga dhammaaday. Marka dee Soomaalida aad bay u farxsan tahay.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, cameraman Sacad Cumar Geedi.